بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 148 min suurat Annisaa. Jala wacalaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, in kor loo dhigo, bisuu'i, xumihii oo min alqowli, ooraahda ah, ilaa man, ay ilaa jahra man, ruux la jaharkii mooyaane, dulima, la dulmiyey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, allihii maqlid badan, caliiman, Ilaahay cilmi badan. Haddaba aayadda macnaheedu maxay tahay? Asal ahaan ma banaana qofka bini aadamka mar haddii carabkiisa iyo xubnihiisuba ay yihiin taxta almijhar oo la kontaroolayo, ma banaana inuu hadal xun uu ku hadlo. Carabkiisaba inuu soo dhaafiyo kelmad xun oo uu la jahraayo mamnuuc wey, ilaa allaahuma qofkii isaga la dulmiyey wuu dhihi karaa: hebel baa i dulmiyey, waxaasaa laga qaatay, xoolahaygaa la dhacay. Wuu dacwoon karaa, wuu hadli karaa, cidduu isleeyahay xaqaagay kuusoo dhicin kartaa wuu la hadli karaa. Haddaba xaaladda keliya oo qofku uu xumihii uu ka hadli karo oo uu dhihi karo waxa iyo waxaabaa dhacay, ama calaqal qofkii intuu hadal xun uu ku yidhaahdo adna aada u jawaabtid oo aadan intii uu ku yidhi in ka badan aadan u dhaafinin, waa xaalad iyadoo gaara wey. Laakiin sideedaba Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla hadal xun. Haddaba iyadoo siyaaq gaara ayaddu haddana ay kusoo degtay baa ayaddu waxay muujinaysaa mar kastaba qofka muuminka carabkiisa inuu kontaroolo oo waxa uu ku hadlayo iyo carabkiisa waxa soo dhaafayo hadala inay noqdaan waxa Ilaahay subxaana wa tacala raadi uu ka yahay. Waxaa lagu raaciyey laba kelmadood, laba sifa lagu raaciyey, oo waxaa lagu yihi samiican, Ilaah wuu maqlay hadda ogow, caliiman, Ilaah wuu la socda haddana ogow. Meesha aad kaga jirtid koonka kan iyo halkaad kaga abbaarantahay Ilahi subxaana wa tacala wuu la socda. In tubduu, haddii aad muujisaan, khayran, wanaag, aw tukhfuu, ama aad qarisaan, hu wanaaggii, aw tacfuu, ama aad iska cafisaan, can suu'in, xumi, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, allihii cafis badan, qadiiran, oo karitaan badan, jala wacala. Haddaba in tubduu khayran aw tukhfuuhu, saddex xaaladood wey. Qofka khayr uu samayn lahaa faliya ooraah miday doontaba ha noqotay inuu muujiyo, khayr uu samayn lahaa faliya ooraah miday doontaba hadduu noqoto hadduu qarsado, ama xumi loo geystay hadduu iska cafiyo, fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Aayaddii hore waxay ku siisay jaanis ah wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, xumida laguu sameeyey xumi lamida inaadan dhaafin. Laakiin aayadda dambe waxay ku siisay walaman sabara wagafara ina dalika limin casmi lumuur, inaad sabartid oo wixii aad ka samartid, wixii aadan qofkii aadan waxba u raacanin, taasaa ka wanaagsan. Qeybta dambaa kuu muujisay. Saddexdan aayadood dambena waxay ka hadlaysaa, waxaa la leeyahay in dadka muslimiinta waxaa laga rabay inay tahay inay Ilaahay iyo rusushiisa aanay kala saarin. Yuhuud unbaa lagu yaqaan iyo nasaaro inay yidhahdaan annagu kan baa lainoo soo diray, kuwa kale shaqadeenna maaha. Iyagu unbaa lagu yaqaan annagu kan baanu xigsanay, kan kale shaqa kuma lihin. Lakiin anaga haddaan muslimiin aanu nahay, sida laynagu soo yiri aakhira suurat Albaqara, aamana arasuulu, rasuulka Ilaahay wuu rumeeyey iyo mu'miniinta dhammaan, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axad. Halkaasay inaga inoo taagantay. Ilahay marka wuxuu lehy ina aladiina, kuwa, yakfuruuna, gaalooba, billaahi, Ilaahay ku gaaloobaya, iyo wa rusulihi, rusushiisa, wayuriiduuna, raba, an yufariquu, inay kala geeyaan, bayna Allahi, Ilaahay, wa rusulihi, rusushiisa, bayna Allahi wa rusulihi.
Ama inay dhahaan Ilaahay baanu rumayn, rusul shaqo kuma lihin, ama rusushii rasuul baanu rumaysana, rususha kale shaqo kuma lihin. Wayaquuluuna leh nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bibacdin, qaar baanu rumaynaynaa rusushii, wanakfuru, waxaanu ku gaaloobaynaa, bibacdin, qaar kalena waanu ku gaaloobaynaa. Wayuriiduuna raba an yattakhiduu, inay yeeshaan, bayna dalika, oo ah ay iimaanka bacd arusuli ay rumaynayaan iyo gaaloobidda ay ku gaaloobayaan bacd arusuli, sabiilan, wadda inay ka yeeshaan raba. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkaafiruuna, kuwa gaalooba wey, xaqan, si dhab ah bay u gaaloobeen. Wactadnaa, waxaanu diyaarinay, lilkaafiriina, kuwii gaaloobayna waxaanu u diyaarinay, cadaaban baanu u diyaarinay, muhiinan, ay daa ihaanatin, ee ihaana u saaxiiba. Haddaba aayaddu waxay tiri qolyaha waddadoodu ay sidaa tahay oo waxa ay siday u dhaqmayaan ay tahay inay kala geegeeyaan, qaar baanu rumaynay, inta kale inagu ma rumaynayno. Ilahay marka wuxuu yidhi haddiiba gaal aada maqashid, kuwaasaa hum alkaafiruun xaqan. Haddaba marka waxaa laga qaadanaya qofkii intuu yidhahda ani Nebi Maxamed baan rumaysanaya, Ciisena shaqo kuma lihi, Nebi Muusena ma rumaysni, Ilahi wuxuu yidhi hum alkaafiruun xaqan. Gaalnimada la sheegay waa halkaa. Qolyaha waxaa la mida leh Nebi Maxamed innaga nama soo maro, laakiin Muuse iyo Ciisa inagu shaqa aanu ku leenahay, hum alkaafiruun xaqan. Ilahay baa marka wuxuu qeexay cidda gaalnimada ku sifowday, Ilahi subxana wa tacala isaga inoo sheegay. Haddaba jumladii hore luqa ahaan waxaa muuqata ina isimkeeda iyo khabarkeeda. Ina isimkeeda aladiina yakfuruuna billahi, jumladda soo wad. Markii halkaa la maray wuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, jumladdu haddana way bilaabatay. Ulaa'ikadan dambe ee halka kan taal waxay khabar u tahay, waxay ulaa'ika horta mubtada dheh, hum lkaafiruuna xaqana khabarkeedii dheh. Jumladan iswadata ee mubtada iyo khabarka ka koobanna waxay khabar u tahay ina khabarkeedii. Maxaa la khabarkeedu gadaalbu marka dhacaya. Markii la yidhi markay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ulaa'ika kuwa haddana soo bilaabo, hum alkaafiruun xaqan. Xaqan iyada shan wej oo icraabba waa suurtagal, laakiin ugu sahlan inaad dhahdid xaqan, yacni sida dhabta ah marka laga hadlayo, oo haddii la yidhahdo yaa gaala, gaalnimada cidda ku sifowday ama ay ku dhabowday ee la dhihi kara hebel waa gaal, waa kuwaas. Wactadnaa likaafiriina cadaaba muhiin. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billahi, ilaahay rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisa rumeeyey, walam yufariquu, aanan kala geynin, bayna axadin minhum, iyaga dhexdooda aanan kala geyn oo aanan dhihin annaga waxaan rumaynaa kan, kanna ma rumayn. Ulaa'ika kuwaasu sawfa yu'tiihim, dib danbuu Ilaahay u siin doonaa, ujuurahum, ajirkooda. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday haddana uu yahay, gafuuran, allihii dembi dhaaf badan, raxiiman, ee naxariis badan. Yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim. Yas'aluka ahlu lkitaabi, nimankii kutubta la siiyey ee Yahuud iyo Nasaara, waxay ku weydiinayeen Nebi Maxamedow an tunazila, inaad soo dejisid, calayhim, iyaga dushooda, kitaaban, kitaab inaad ku soo dejisid, kitaabkaasoo min asamaai, samada ka yimid. Waxay leeyihin annaga waxaan rabnaa Nebi Muuse soo kitaab Towraad le laguma soo dejin? Haa. Soo Ciiseba Injiil laguma soo dejin? Haa. Soo Daawuudba Zabuur laguma soo dejin? Haa. Waxaan rabnaa marka sida ambiyadaas kutubta loogu soo dejiyey oo kale inagoo arkayna kitaab samada nooga soo dejiy. Ilahay marka wuxuu leeyahay faqad sa'aluu, waxay weydiiyeen Nebi Maxamedow, Muusa, Muuse waxay weydiiyeen, akbara, wax ka weynin badan, min dalika, kaas. Adiga waxaa lagu yiri un keliya kitaab noo soo deji, laakiin Nebi Muuse waxay weydiiyeen wax intaa ka weyn oo faqaaluu, waxay yidhahdeen arina Allaha, Ilaahayna tus, jahratan, ilka il noo tus, cayaanan, haynoo muuqda Ilaahay. Fa akhadathum, markaa waxaa qabatay, alsaaciqatu, qayladii oo cadaabkiibaa ku dhacay, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmiga ay geysteen sababtii. Nebi Muuse oo waxaaba u keenay bay haddana intaa keliya ugamayan harine, way usii dhaafeen. Haddana waxay yidhahdeen arina Allaha jahratan, Ilahay inaanu aragnaan rabnaa. Ilahay marka wuxuu yihi uma ittakhaduu, kadibna waxay yeesheen, alcijla, dibigiiba waxay ka yeesheen, ilaahan, ilaah ka yeesheen, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib, albayinaatu, aayadihii cadcadaa. Facafownaa, waanu cafinay, can dalik, habaanu ka cafinay. Haddana iyadoo Nebi Muuse ula tegey tisca aayaatin bayinaat, sagaal calaamadood oo mucjizo ah, halkii la rabay inay mucjizaadka intay marxabaysiyaan Nebi Muuse ay rumeeyaan, bay waxayba arrinku wuxuu kaga dhegay in dibi markaa laga dhigto ilaah markaa la caabudayo, in dibi laga dhigto. Ilah marka wuxuu lehy facafawna can dalik, waanu ka cafinay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Muuse waxaanu siinay, Sultaanan, xujo ayaanu siinay, mubiinan, cad. Nebi Muuse waxaa la siiyey ilan aayaadka cadcad iyagaa markaa sultaan ahaa. Haddaba taana waxay ka mid tahay dembiyada ay galeen, oo walidalika Ilahi fi suurati Taha iyo suurat Alacraaf iyo suurat Ashucaraa iyo suwar kala duwanoo iman doonta macnahaasaa waa tan Ilaah uu tilmaamaya. Waxay yeesheen cijlan jasadan lahu khuwaar, faqaaluu hada ilahukum wa ilahu Muusa fanasi, afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawla walaa yamliku lahum daran walaa nafca, walaqad qaala lahum Haarunu min qablu ya qawmi inama futintum bihi waina rabbakum alraxmanu faatabicuunii waatiicuu amrii, qaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xata yarjac ilayna Muusa. Waa nimankii la soo shir tegey oo yidhi ilaa Muuse uu ka yimaado dibigan baanu caabudayna. Dad sidaa dembigaa gala bay ahay. Ilah marka wuxuu le warafacnaa, waxaanu kor yeelnay, fawqahum, iyaga dushooda, adtuura, jabalkii Tuur ahaa baanu dul keennay, bimiithaaqihim, bisababi miithaaqihim, ballanta ay galeen sababteed. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku niri marka, udkhuluu, gala, albaaba, ay baaba alqaryati, magaaladii albaabkeeda ka gala, Ariixa la dhihi jiray, sujadan, idinkoo sujuudsan. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku niri, laa tacduuhu, war ha ku xadgudbina, fi sabti, maalinkii sabtida ahaa. Wa akhadnaa, waxaanu qaadnay, minhum, iyagii, miithaaqan, ballan baanu ka qaadnay, ballantaasoo haliidan, aada loo adkeeyey. Halka kan aayaddan waxaad moodaa inay noo soo ururisay mawaaqif kala duwan oo Ilaahay iyadoo runtii qaadaa dhigan uu Rabbulcaalamiin uu kusoo tilmaamay fi suurati Albaqara. Maxaa yeele waxaa la tilmaamay markay yidhaahdeen, ma aragtay, waid qultum ya Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra faakhadatkum saaciqatan. Qur-aanka uu leeyahay ma mowqif. Mowqifka kale markuu Ilaahay leeyahay waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu dulla wadanuu anahu waaqicun bihim, aayaddaana iyadana waa mowqif kale. Haddana marka la leeyahay warafacnaa fawqahum waqulnaa lahum udkhuluu baaba sujadan, Qur-aanka laba meel. Fii suurati Albaqarana waa lasoo tilmaamay, waid qulna adkhuluu hadihi alqarya fakuluu minha xaytu shi'tum waquluu xita waqfir aayadahaasna waa meel. Fii suurati marka la soo gaara Alcraafna Ilah haddana wuu kaga hadlay. Haddana marka la yidhi laa tacduu fi sabtina, waa markii suurat Alacraaf Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay maalinka id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabaluuhum. Aayaddaana waxay muujisay maalinkii sabtida. Mawaaqiftaas oo kala duwan oo imtixaanaad iyo ibtilaa'aad tixano ah oo Rabbigay uu dul dhigay, mid walba ay ku fashilmeen halkii markaa la rabay inay gudbaan. Ilahay marka wuxuu lehy fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, burintooda sababteed oo miithaaqahum, ballantooda ay u buriyeen baanu lacannaahum, u lacnadnay dheh, iyo wa kufrihim, gaalnimadoodoo biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay ku gaaloobeen baanu u lacnadnay, iyo wa qatlihim, layntood iyo dilka ay dilayeen alambiyaa, ambiyada ay dilayeen, bigayri xaqin, xaq la-aanna saana waanu u lacnadnay, iyo wa qowlihim, ooraahdoodoo ay yidhaahdeen quluubunaa, innaga quluubtayada, gulfun, midii owdan ee qufulan, waxba aanu gelayn wey. Taa ay yidhaahdeenna waanu u lacnadnay bu Ilahi subxana wa tacaala. Lacnad baanu kala duldhacnay. Sababta loo lacnado wax kale maaha: kow, ballantii bay buriyeen; labo, aayaadkii Ilahay bay ku gaaloobeen; saddex, ambiyada Ilaahay baa ka badbaadi weyday, waa ay laayeen. Haddana waxayba meesha la soo yimaadeen oo yidhaahdeen quluubunaa gulf. Marka quful markaan annaga waa kelmad carabiga rogantay un wey, waa gulf wey. Marka quful iyo gulf iyo qufulka xataa carabiga fi casriyaatihi wuxuu leeyahay qaaf iyo fana buu leeyahay. Gulf iyaduna waa ay tahay waa wixii xiran ee owdan ee aan buran, waxna aanu geli karin wey. Saasaanu nahay bay yidhahdeen. Bale Ilahi wuxuu yihi tabaca Allahu, Ilaahay baa daboolay, calayhaa, quluubtaas, iyagu wayba iska leeyihiin mooyaane, laakiin Ilahay wuu daboolay, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed buu Rabbigay la daboolay. Falaa yu'minuuna, ma rumayna, ilaa qaliila, in yar mooyaane. Haddiiba iimaan uu jiro in yarun iga dheh. Wa bikufrihim, wa bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed baanu u lacnadnay, iyo wa qowlihim, ooraahdoodoo, calaa Maryama, ay ka yidhaahdeen ama ay ka sheegeen Maryama, buhtaanan, been abuur, cadiiman, oo weyn. Intaba dabcan lacanahum taqdiir yar oo aad soo qadarataba jumladda istisaarkeeda hagaajin kara. Taqdiirka hadduu kaa maqan yahay, jumladdu xoogaa waxay kaa noqonaysaa isma saarmaysa. Marka fabimaa naqdihim falacannaahum bisababi naqdihim, halkaasay marka ku cadfanta. Inta oo dhanna intaas masaadir oo laysdaba dhigay, masdarkii naqd, masdar kufr, masdar qatl, ka kale haddana kufri iyo qowl la soo celiyay, masaadirtaas oo dhan waxay ku wada hoos dhigan tahay ba'daa sababiga ah. Halkaana istisaarka waa inuu halkaa marka iska haysto. Wa qowlihim, wa bisababi qowlihim, ooraahdooda sababteedna waan u lacnadnay oo yidhaahdeen Innaa inagaa qatalnaa dilnay almasiixa, Masiix inagaa dilnay, Ciisa, Ciise inagaa dilnay, ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaa inagaa dilnay, rasuul Allah, rasuulka Allah ahaa. Yani bimacnaa waxay yidhahdeen Masiix oo Ciise ahaa, Ciisihii Maryama ay dhashay, Ciisihii rasuulka Ilaahay ahaa inagaa dilnay. Ilahay markuu u jawab wuxuu yihi: wamaa qataluuhu, mayan dilin, wamaa salabuuhu, ma aanay deldelin, walaakina shubbiha lahum, waa la isaga daray, isu ekaysiin baa isaga darantay, waa loo ekaysiiyey wey. Halkan marka waa masaladii ay weligood ay soo celcelin jireen, ay lahaayeen amaba crucifixion ama waxay dhahaan in Ciise la dilay oo la daldalay. Ilahay subxana wa tacala qur-aankan wuxuu ku sheegayaa Ciise inaan la dilin, oo meesha xataa ay kul not slain meel la dhaha wey, Ciise lama dilin. Wamaa salabuhu, crucifixion ama crucifixion labada waxaa dhihi lahayd kuma dhicin oo lama daldalin. Ilahay marka wuxuu walaakin shubbiha lahum. Shubbiha lahum waa maxay? Nin isaga u eg oo wejiga markaad aragtay waa wejigii Ciise, laakiin jasadkii Ciise maaha, oo aan laga oqoonin laga noocan ma oo resemblance aada u xoog badan ah, yani ekaansho marka laga hadlayo ekaanshaha ugu sarreeya ah, ninkaabaa loo soo shabahay, kaabay dileen. Kadibna iyaga xitaa waxay yidhahdeen alwajhu wajhu Ciisa, markaanu aragna qofkan aanu dilnay Ciisena wuu u muuqdaa, laakiin jasadkii Ciise maaha. Ilahay marka wuxuu yihi wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi isaga, Ciise waa dilnay iyo ma dilnay kuwii lahaa, lafii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin minhu arrinkaa, xataa iyaga xataa arrin markaa ka dhaadhacsan maaha. Maa lahum uma ahaanin bihi arrinkaa min cilmin wax aqoon ah, ila itibaaca danni, mala la raacaya mooyaane. Yacni waxay malaynayaan unbay dadka diin marka ummaddana diin loogagama dhigo wax mala ah. Yani in yatabicuuna ila adanna wa ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-a. Maladu iyadu markay xaq taagan tahay iyadu icraab ma leh, meel ma soo istaagayso maladu, ma milicsada ma. Marka Ciisaanu dilnay wax daliilay u haya meeshii marka ma jiro. Dabcan umalaynaa arrinkan iyadoo faahfaahsan inay soo martay wixii Bibleka iyo duruustii marka laga soo yiri oo dhan. Wamaa qataluuhu, ma ayan dilin Nebi Ciise yaqiinan, si hubaala umayan diline, bale rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi isaga xag. Farafacu Allahu, rafacahu Allahu, rafaca Allahu, Ilaahay baa kor yeelay hu Ciise ilayhi isaga intii ka ah buu Rabbilcaalamiin u kor yeelay. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahda casiizan, allihii haaliban laga adkaanin, xakiiman ee falsan, halka u munaasaba Nebi Ciisena isagaa yaqaan. Waxaana soo maray fi suurat Ali Cimraan, waxaana soo maray id qaala Allahu ya Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu wajaciluu aladiina itabacuka fowqa aladiina kafaruu ila ywmi alqiyaama uma ilaya marjicukum faaxkumu baynakum fima kuntum fiihi takhtalifuun. Waxaana soo maray aayaddaas inuu Ilaah yihi: Ciisow, kuwan anaa kaa dhex saaray, inii mutawafiik. Marka wafaat, kelimat alwafaat luqada Carabiga laba macnay ku timaadaa. Wafaa bimacna annowm, fi suurati Alancaam Ilahi wuxuu huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Ilahi subaa Allah idin oofsado wey, oo bimacnaa markaad hurudaan wey. Wafaat bimacnaa waxay kaloo kusoo aroortay inaan dhimasho. Ilaahay subxaana wa tacala wuu tilmaamayaa malaku lmowt aladi wukila bikum, qul yatawafaakum malaku lmowt aladi wukila bikum, naftu idinka qaaday. Marka luqada Carabiga kelimat alwafaa marna waa ruuxdoo baxda oo qofka oo dhinta, marna waa hurdo. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala markuu kor yeelayay oo ascension of Jesus, Nebi Ciise markii samada la geynayay, wuxuu ahaa wafaadkii hurdada ee ma ahayn wafaadkii dilka maaha. Halkaa marka qaar baa waxaa laga yaba inay yidhahdaan qur-aankiinaaba sheegayo leh mutawafiika. Qur-aanka marka wafaadku bi hada almacnaa ee loolama jeedi inuu Nebi Ciise marka uu naf baxay oo inta la dilay ruuxdiisa xagga la geeyey lagama wada, laakiin waa hurdo ahaan. Waana qur-aankana waa tan uu tilmaamaya. Haddaba Ilahi subxaana wa tacaala nafta isaga oofsada, walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhra ila ajali musaman, waa tan Ilahi suurat Zumar uu ku leeyahy. Wain min ahli lkitaabi, ay maa min ahli lkitaabi, ahlu kitaab kama ma ahaanin, ilaaba haddii ahlu kitaab uu jiro, layu'minanna, waa uu rumaynayaa, uu rumaynayaa kaa kitaabiga, bihi, Nebi Ciise ayuu rumaynaya, qabla mowti, intuusan dhiman ka hor. Haddaba aayaddan tafaasiir baa la geliyaa oo meesheeda aan kusoo faahfaahinay. Cidda layu'minanna rumaynta la imanayso inuu kitaabigu yahay way muuqataa, laakiin qofkan la rumaynayo waa kee? Qabla mowtini maxaa loola jeedaa? Layu'minanna bihi, biciisa ayuu rumaynaya, qabla mowti, intuusan dhimanin ka hor, Inuu Ciise ahaa mid markaa Ilaahay samada uu la tegey. Ama layu'minanna, waa uu rumaynayaa, bihi, Nebi Maxamed buu rumaynayaa, qof kastoo kitaabay, qabla mowti, intuusan dhiman ka hor. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen, yani bimacnaa aakhirka marka la gaaro, qof kasta ee kitaabay markuu dhimanayo xaqaa'iq buu arkayaa muujinaysa Nebi Maxamed inuu xaq ahaa. Taana marka wuxuu ku khasban yahay inuu yidhahdo Nebi Maxamed yani bimacnaa ayaan rumeeyey, wuu ku khasbanaanaya, yani bimacnaa aayaadka uu arkayo. Tafsiirka inkastoo uu iska fog yahay haddana, laakiin waxaan leenahay layu'minana bihi qabla mowtihi, qabla mowti Ciisa, Ciise intuusan dhiman ka hor iyadana inuu rumaynayo iyadana waa la yidhi, laakiin iyadoo faahfaahsan wayna soo martay. Yowma alqiyaamati, taagnida maalinteedana, yakuunu wuxuu ahaanayaa calayhim iyaga dushooda shahiidan kii markhaati ku ah. Fabidulmin, ay fabisababi dulmin, dulmi sababtii, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudiyoobay ayaanu xaramnaa ugaga xaaraantinimaynay calayhim iyaga tayibaatin, waxyaaba macmaco oo bimacnaa tayibaad oo wanaagsanoo uxillat lahum loo xalilay. Wa bisadihim, wa bisababi sadihim, jeedintooda annaasa dadka ay ka jeedina can sabiililah, waddada Ilahay, kathiiran in fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugaga xarimay in fara badan oo tayibaad, wax badan oo tayibaada ayaa Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Kuluu washrabuudaa unbaa la lahaa. Kulu acaami kana yaxilan libani Israiil waa talyiri. Reer Bani Israiil wax walba xalaal bay u ahaayeen, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, wuxuu Nebi Yacquub isaga oo nafsadiisa u diida mooyaan. Laakiin markay dulmiga intay galeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyeen, Qur-aanka wuxuu inoo sheegayaa in Ilaahay taxriim uu kusoo duwa: wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur ومن albaqri walghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma اkhtalata bicadm dalika jazaynahum bibagyihim waina lasaadiquun. Aayaddaa maxay muujisay? Waxaa la yidhi wax alla wixii yani kula dii dufur, wax kastoo cidilha iska ilaaliya. Markay taagan tahay lo-da iyo ariga, markay taagan tahay min albaqri walghanamina xaramna calayhim shuxuumahuma, shilis xeertooda iska ilaaliya. Haddana Ilahi subxana wa wada man xaramna calayhim shuxuuma ila maa xamala duhuuruhuma, wixii dhabar gala mooyaane, aw ma khtalata bicadmi, ama wixii laf saa ugu feenmay mooyaane, inta kale waa iska ilaalinaya. Maxaa keenay? Dembiga ay galeen baa Ilahi subxaana wa tacala wanaagaas iyo tayibaadka uga xaaraantinimay. Wa akhdihim, iyo wa bisababi akhdihim, qaadashadoodo, arriba, ribada ay qaadanayeen, walxaal qad nuhuu laga reebay, canhu ribada laga reebay, iyo wa aklihim, wa bisababi aklihim, cunistoodo, amwaala annaasi, dadka xoolahooda ay cunayeen, bilbaatili, baatil ay ku cunayeen. Wa actadnaa, waxaanu diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaalooba, minhum iyaga ka mida, cadaaban baanu u diyaarinay, cadaabkaasu aliiman mu'liman laxawiya. Halkaa marka inta dembi ay geysteen arag, yacni dulmiga ay la yimaadeen oo ay nafsadooda ay dulmiyeen oo Ilaahay ay dulmiyeen oo cibaadallah ay dulmiyeen, waxay arrinkaa ku sababsadeen in tayibaad fara badan looga xaaraantinimo. Waddadii Ilaahay oo dadka ay markaa uhor istaag ay ka hor istaageenna waxay ku sababsadeen in Ilahay wax ka xarimo. Ribada oo ay siday ay doonaan u qaadan jireenna waxay keentay in Ilahay wax uu ka xarimo. Zid calaa dalika haddana xoolaha bini aadamka ay dardari jireen ay cuni jireen. Haddaba Ilahay subxaana wa tacala intaan oo dhan buu naga warramaya. Waxaa laga wadaa haddii innagana aan ula nimaano Ilahay subxaana wa tacaala, innaga iyo ahlu kitaab waxa aan Ilaahay agtiisa ugu dhowaan karnaa un keliya sida wuxuu Ilahay nagu soo dhaweey aan ugu dhowaano. Qurubaad buu Ilahay subxana wa tacala tilmaamay. Haddii aan ka fogaana ka ummati Muxamedin, siday qoladan ay u fogaadeenna, Ilahayna wuuna fogeynaya sidoo kuwa u fogeeyey. Yani maxaan ku kala duwanna? Waa bini aadam, waa bini aadam, iyagana Ilaahay baa abuuray, innaga Ilaahay baana abuuray. Kala duwanaanshaheena keliya waa hadba calaaqadeena xiriirka aanu Ilahay subxana wa tacala la leena. Haddii ribadii shalay dadkaa lagu lacnaday aanu la nimaadno, halkii iyaga la dhigaan annaguna aanu ayaanu tegayna. Haddii akhdu amwaal annaasi bilbatil oo iyaga Ilaahay uu ku fogeeyey innagana aanu la nimaadno, halkii Ilahay subxana wa tacala dhiga ayaan inaguna meeshaasaanu aadaynaa, wamaa ilaa dalika min alumuur. Laakin alraasikhuuna, laakiin kuwa ay sugnaatay gomadoodu, fi lcilmi, cilmiga ay ku sugnaatay, oo minhum iyaga ka mid ah, iyo walmu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah, yu'minuuna, way rumaynayaan, bimaa kii bay rumaynayaan, unzila ilayka, adiga laguu soo dejiyey, wamaana kii waa ay rumeeyaan, unzila, la soo dejiyey, min qablu, hadda ka hor. Yacni alraasikhuuna fi lcilmi dad baa jiray oo laga soo reebo Cabdullahi ibnu Salaam iyo ragga la midka ah. Dad waxay ahaayeen ahlu cilmi ah oo wax fahamsan. Ilahay marka wuxuu qolyahaas iimaankoodu waa iimaan la hubo, kitaabkoodana waa ay rumeeyeen, kanna waa ay rumeeyeen. Ya ayuha aladiina aamanuu, waa Qur-aanka markuu tilmaamayo Ilahi subxana wa tacala wuu tilmaamay fi gayri ma mawdic inay laba ajri ay leeyihiin: yu'tikum kiflayni min raxmatih, ajri rumayn ay rumeeyeen kitaabkooda iyo kan Nebi Maxamed ay rumeeyeen, Ilahay isaga ina laysuu sawaa min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illahi aanaa alleyl. Waxay Ilahay subxana wa taala aayaadkiisa u taagin aanaa alleyl, wanaaggii bay faraan, xumidii bay reebaan. Dadku inaan isku mid ahayn Ilah baa sheegay. Ilahay haddana wuxuu walmuqiimiina asalaa. Luqa ahaan marka halka kan jumladda ina hortaalaayay, asmaa'da meesha ku wada jirta oo dhan ee jamcu mudakar saalimka wada godan yihiin. Almu'minuun wow bay ku godan tahay, waalmu'tuuna zakaatana wow bay ku godan tahay, waalmu'minuuna billahina wow bay ku godan tahay. Halka walmuqiimiina asalaat la rabay in walmuqiimuuna asalaata la yidhaahdo ayaa walmuqiimiina asalaata ya baa lagu kordhigay. Way soo dhexdhacday meeshan. Dabcan waxay ka mid tahay iyadoo doo hadalkeedoo dheer waynu soo martay, laakiin tawjiiha ugu sahlan inaan dhahno halkaas jumladda meesha soo gashay wixii kor dhigay usoo qadaro, iyadoo marka jumalka kale ka reeb. Marka saan isu saaraynaa, marka waxaan leenahay laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum wlmu'minuuna, kuwa muminiinta, yuminuuna billah, yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika, iyo wlmu'tuuna, kuwa bixinaya azakaata, zakada, iyo wlmu'minuuna, kuwa rumaynaya billahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka yowm alaakhira. Ulaa'ika kuwaas sanu'tiihim, waxaanu siin doonaa ajran, ajran baanu siin doonaa, ajarkaasoo cadiima weyn. Waalmuqiimiina asalaata wasanu'ti almuqiimiina asalaata ajrahum baanu siin doonaa. Ama waamdaxu, waxaan ammaanayaa almuqiimiina asalaata. Wuxuun kordhiga waa inaad keentaa. Waxayna la mid tahay aayaddii fii suurati Almaa'ida noogu iman doonta, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, aayadda inoo iman doonta ina leh halkaa iyadoo ina ay tahay haddana wasaabi'uuna halkii la dhihi laha wasaabi'iina. Waxay ka mid tahay tawjiihaadka kala duwan ee na soo maray aayadaha sidaas oo kalea. Aayadda 170 ama 63, Ilahay wuxuu leey inaa awxaynaa ilayka. Halkanna waxaa la tilmaamayaa nabiga sala allahu calayh wasalam, sida Ilaahayba uu yihi qul maa kuntu bidcan min alrusul. Anigu nin hadda risaaladiisa iyo fariin sida aho ay risaaladiisu ugub tahay anigu maahi. Horay horay soo jireen oo ahayd, horaa rusushu ay loo soo diri jiray, horay fariimuhu u iman jireen, anna intii un baan sidaa. Tii baa Ilahay marka wuxuu leeyay innaa inagu awxaynaa ilayka, waan kuu waxyoonay Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa, sidaan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nebi Nuux, iyo wannabiyiina, ambiyadii, min bacdihi, isaga ka dambeeyey. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Ibraahiimaan u waxyoonnay, wa Ismaaciilaan u waxyoonnay, wa Isxaaqa wa Yacquubaan u waxyoonnay, waalasbaati, awlaadii ayaan u waxyoonnay, Yacquub ayaan u waxyoonnay, wa Ciisa baan u waxyoonnay, wa Ayuubaan u waxyoonnay, wa Yunusa wa Haaruuna wa Sulaymaana, intaan u waxyoonnay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, Daawuudna waxaanu siinay, zabuuran, kitaabkii zabuuraha baanu siinay. Idan adiga in hadda lagula yaaba maha oo la yidhahdo ma lihada arasuul yaakulu aطacaama yamshi fi laswaaq iyo awlqiya dikru aw ulqiya calayhi dikru min baynina iyo in lagu yidhaahda iyo ma hadduu nebinimo sheegen in lagu dhaha ma horaa loo sharaca lakum min addiini ma wasaa bihi Nuux waladii awxaynaa ilayk wma wasaynaa bihi Ibraahima Muusa waciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Ilah haddana wuxuu leeyahay jala wacala waanu soo dejinnay maara fain aamanuu, Qur'anka waa qul aamanaa billahi wama unzila ilayna, quluu aamanaa billah. Intaba marka Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamo warusulan qad qasasnaahum calayk. Warusulan way kor dhigan tahay, ficil kordhiga usoo qadara. Wa arsalnaa, waxaanu dirnay, rusulan baanu dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum, aanu qisoonnay, aanu warbixinay, aanu warannay, calayka, adiga aanu kaaga qisoonnay, min qablu, hadda ka hor. Wa rusulan, rusulna waanu dirnay oo lam naqsushum, aynaan kaaga qisoonin, calayka adiga. Rususha Ilaahay uu soo diray, yacni inta naga qarsoon ayaa badan. Ilahay wuxuu le qaarna akhbaartooda waan kuu sheegnay, kuwana kumaynaan sheegin. Walaqad arsalnaa rusula min qablik minhum man qasasna calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Qaarna warkooda waa laguu sheegay, sidii Nebi Nuux waa lanooga sheegay qisadiisa, waa lanooga sheekeeyey, Muusa, Ciisa, Ilahi subxaana wa tacaala, Nebi Yacquub waa nooga warramay, Ayuub waa lanoo sheegay, Yunis waa lanoo sheegay, har ambiye kalena waa ay jiraan oo aan lainoo sheegin. Walidalika waxay leeyihin bacd alxikaayaat lilistinaasi biha, oo wax markaa la jasmin karo oo la goyn karo maha 100% ilaa 800 in la gaarsiiyo, 400 in warkooda la maqlay, 400na aan la maqlin. Qaar ay leeyihin may intuba, lakiin Qur-aanka inta ku qoran waa 25, inta ku qoran 25 baa ku qoran, in kaleo sunnadu marka ay ku dartay. Laakiin inta Ilaahay noo sheegay marka loo barbaray inta kale, waxaa jira acdaad haa'ila min arusul oo Ilahay subxana wa tacala una ka warramay. Walaalika hadda ka hor bahash moogta cunsuriyadda meel un bay kaa gelaysaa.
Arday Afrikaana baa intuu iska xanaaqo wuxuu yidhi: "Maanta dhan waxaad nooga sheekeynaysaan Ciisa iyo Muuse iyo nebi madow, horta isaga ma jira? Nebi madow baan rabnaa," buu le, oo black ah oo Ilahay subxaana wa tacala uu soo diray. Marka macallinka Misriga wuxuu yidhi: Ilahay wuxuu yidhi: "Minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus calayk." Nebigaa madow wuxuu ku jiraa buu ku warkooda aan la sheegin. Marka halkaasuu markan ku qanco Ilahay. Marka wuxuu rusulan wakallama Allahu, Ilahay wuxuu la hadlay Muusa, Muusuu la hadlay, takliiman, hadlid buu la hadlay. Ilahay subxana wa tacala waa la hadlay. Waa garaado gaara Nebi Muuse in Ilahay subxaana wa tacala yidhah waa la hadlay. Waa darajo gaara in Ilah watakhada Allahu Ibraahima khaliila. Waa tan layna soo yiray: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kalama Allah. Waxaa ku jira qolo ama mid uu Ilahay la hadlay, minhum man kalama Allah. Haddana Ilah warafaca bacdahum fowqa, qaarkood qaar kalena darajaad buu Ilahay subxana wa tacala dheeraasiiyey. Ambiyadu isku mid maaha. Marka wakallama Allah Muusa takliima waa darajada meesha ugu sarraysa qof bini aadam uu gaaray. Ilaahay baa la hadlay, waa khaasiye uu Nebi Muuse uu leeyahay markii jabalka uu tegay. Rusulan tii bay weli daba taal. Rusulan baanu dirnay, mubashiriina, rusushaasoo mubashiriina bishaaraynaya, liman aamana biljanna, wamundiriina. Walidalika maadaama iyadu ay nakira ay tahay, saa un baa leedahay. Rusulan, rusul baanu dirnay, rusushaasoo mubashiriina bishaarayna, liman aamana biljanna, qofka mu'minkaana jannay ugu bishaareynayeen, wamundiriina digaya, liman kafara binnaari, kan gaalkaana naar bay ugaga digayeen. Lianlaa yakuuna. Maxaa marka Ilahay subxaana wa tacala rususha uu diray? Rususha sababta laynoogu soo diray maxay tahay? Ilahay hal mar buuba nala hadli karay, yani waxaa laga yaabaa hal rasuul baa nagu fillaan lahaa. Lianlaa yakuuna, si aanay u ahaanin, linnaasi, dadka, cala Allahi, Ilaahay dushii, xujatun, wax xujo ah, bacda arusuli, ay bacda irsaali arusul, rususha marka lasoo diray ka dambow, saanay marmarsiyo ula iman, aanay u dhihin: "Ilaahayow, innaga waxba lamaynaan socon." An taquluu inama unzila alkitaabu cala طaa'ifatayni min qablina wain kuna can diraasatihim lagaafiliin, aw taquluu low ana unzila ilayna alkitaabu haddii ama inaad dhahdaan haddii iyagana lagu soo dejin lakuna ahdaa minhum. Inaynan u dhihin darteed baa Ilahay rususha usoo dejiyey. Ilahay fi suurati Mursalaat wuxuu leeyahy: cudran aw nudran, cudran aw nudran, yani bimacnaa cudurdaar goyn baa rususha loo soo diray, suusan qofka u marmarsiyon aan u dhihin an waxba baan ogeyn. Wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, isagaa yiri jala wacala. Ilahay marka wuxuu le: laakin illaahu, Ilaahay, yashhadu, wuxuu qirayaa, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allah xujatu bacda arusul, wa kana Allahu, Ilahay wuxuu ada casiizan, allihii haalib ah, xakiiman ee falsan. Laakin illaahu, Ilaahay, yashhadu, wuxuu qirayaa, bimaa kiibuu qirayaa, anzala, uu soo dejiyey, ilayka, adiga uu kuu soo dejiyey. Ilahay baa markhaati ka ah. Anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, hu oo kitaabkaa ah, bicilmihi, ay multabisan bicilmihi, xaaluu Ilaahay cilmigiisa ku dheehan yahay, ama Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa ayaa kuu soo dejiyey. Rabbulcaalamiin waa shaahid. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana, yashhaduuna, way qirayaan. Wakafaa billahi, Ilaah baa ku filan, shahiidan, markhaati, oo xataa malaa'ig lama baahna. Yani markuu maqaamku shaygu culus yahay, badanaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raaciyaa malaa'igtuu raaciyaa. Shahida Allahu anahu laa ilaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist. Halka kan mowqifka waa culus yahay, waxaa la rabaa risaaladu inay sax tahay. Maxaa shaahid u ah? Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, wasaduu jeediyey dadka, can sabiili illahi, waddada Ilaahay ka jeediyey, qad dalluu, waa ay lumeen, dalaalan, baadi bay lumeen, baadidaasoo baciidan, fog. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, wadalamuu, dulmiga la yimid oo shirkigii ah, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, kii u dhaafa dembiga, walaa liyahdiyahum, kii hanuuninaya ma ahaanin, ariiqan, waddo, ilaa ariiqa jahannam. Haddiiba waddo lagu hanuuninayo, waddada la marinayo waa jahanamo wadadeeda. Khaalidiina, xaal ay ku waareen, fiiha, naartaas jahanamo ahayd, ilaa ariiqa jahannama, jahanama wadadeeda, khaalidiina, xaal ay ku waareen, fiiha jahannama, abadan, weligood. Wa kaana dalika, arrinkaa oo ah kuwa in jahanamo saa loogu xaabiyo, wuxuu ahaaday cala Allahi, Ilahay dushii, yasiiran, midkii ku fudud. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, alrasuulu, rasuulkii Maxamed ayaa idin yimid, sala Allahu alayh wasalam, bilxaqi, xaq buu idinla yimid, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka hada. Faaaminuu, rumeeya, khayran lakum, ay yakun iliimaanu, iimaanka la rumaynaya Nebi Maxamed, khayran buu, khayr buu, lakum, idinka idin yahay. Khayran taas waa khabar marka ism iyo kaana xadfan. Wain takfuruu, haddii se aad gaalowdaan, fa ina lilahi, Ilahay waxa uu ahaada, maa fi samaawaati, cira wixii dhex ahaada, Iyo walarda, ardada wixii dhexaada. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliiman, allihii cilmi badan, xakiiman oo falsano, Ilahay idiima baahnow. Waa aayadihii shalay lasoo sheegay oo kale. Yaa qul yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina xadgudubka ka daaya. Walaa taquluu, ha dhihina, cala Allahi, Ilahay dushii, ila alxaqa, ay ila alqowl alxaqa, hadal xaq ah mooyaane Ilahay wax kale ha ka dhihina. Yani bimacnaa waa maxay? Laa taqluu fii diinikum, guluwigan ah in aad gaartaan heer guluwiga tataruf oo diinka bax uu markaa idiin siqiyo, iyo inaad Ilaahay wax aanu ku sifoobin aad Ilaahay ka sheegtaan, oo ah waxaa marka arar ay u tahay waxa lasoo wado ah. Waxay yidhahdeen Ilahay subxana wa thalithu thalaatha, Ilahay saddex kii saddexeeye wey. Laqad kafara aladiina qaluu ina Allaha thalithu thalaatha wma min ilahin ila ilahu waaxid wain lam yantahu cama yaquuluun layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Thalithu thalaatha ayuu yidhi. Ilahay baa ilaah bay dheheen, oo Ciisa ilaaha, oo hooyadii baa ilaaha, halkaana u yidhahda. Iyo mar ay si kale ay yidhahdeen haddana, ma aragtay, dhin kale ay u dhigeen oo ay yidhaahdeen Ciise waaba Ilaahay subxaana wa tacala inankiisa inay dhaheen, iyadan waxay ka mid tahay kufriyaadka ay galeen wey. Haddaba waxaa le laa tagluu fii diinikum, war xadgudub ha la imanina diinkiina. Walaa taquluu cala Allahi, Ilaahayna ha ka dhihina oo ha ka sheegina, ila alxaqa, ila alqowl alxaq, markaad Ilahay ka warramaysaan. Inama almasiixu, aan idiin qeexe ah, Masiix Ciisa, Ciise ibnu Maryama ahaa. Masiix, Masiix maxaa loogu sheegay? Yani bimacnaa in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ardadan oo dhan uu isla mari doono, iyadoo iyadan waa lagu fasiraa, tafaasiirteeda ka mid tahay. Masiix Ciisa, Ciise ahaa, ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa, rasuulullahi, horta qabsadataa, waa Ilahay rasuulkiisa. Wa kalimatuhu, ay wa bikalimatihi, Ilaahay kelimadiisuu ku ahaaday, kelimadii Ilaahay. Alqaaha, xaaluu Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaddaa uu riday, ilaa Maryama, Maryama uu riday. Wa ruuxun, ruux wey, ruuxaasu minhu, Ilahay xaggii ka ahaaday. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilahay rumeeya, wa rusulii, rusushiisana rumeeya. Walaa taquuluu, ha dhihina, halaahatun, ay ilaalihatu, ilaahyadu, halaahatun, saddex wey ha dhihina. Khayr, intahuu, ka reebtoonaada waxaas oo aad wadaan ka jooga. Khayran lakum, ay yakuun ilintihaau, ka reebtoonka arrinka aad ka reebtoonaanaysaan ayaa khayran, khayr, lakum, idinka idiina. Sidaa marka qaata wey. Halkan marka waxaa la leeyahay Ciisa waa kee? Ciise waa ibnu Maryama, waa rasuul Alleh. Wa kalimatuhu, kelimadana dabcan saan dhowr jeer kusoo baraarujinay, markii Ilaahay uu abuurayay Nebi Ciise, dabcan waa tan la yidhi kun fayakuun, yani bimacnaa kun ahaw fayakuun. Oo culummadu waa tanay leeyihiin amarka Ilaahay nuunta iyo fa'daa buu udhexeeyey. Kun markuu Ilaahay lahaa, isna fakaana, intaabuu ku samaysmay. Haddaba kelimadii Ilaahay buu ku samaysmay wey. Marka wa bikalimatihi baa leeda markaad issaaraysid, wa kalimatuhu wa bikalimatihi. Halkaa marka maxaan oo noocan ma aan hadalka ugu sii iftiiminayna, carabka ugu ballaarinayna, wax kale maaha. Maxaa waxaa iman karta shubha ah inay ku yidhaahdaan Qur-aanku soo kalaamullahi maaha? Kalaamullahi ma la abuuray mise makhluuq maaha? Kalaamka Ilahi lama abuuray, makhluuq maaha, waa qeyb Ilahi subxana wa tacala ka mid. Haddii sidaa la yidhi, de Ciise Ilahi subxana wa kelimuu ku sheegay, kelima haddii lagu sheegana makhluuq ma noqon karo, waa qeyb Ilahay ka mid. Halkaas waxaa soo gelaya bushi noocan ma waxay isku dayaan way inay kasoo galaan. Daaris waa markaa isaaris waa inaad waa kalimatuhu wa bikalimatihi, Ciise wuxuu ku abuurmay kelimadii Ilaahay ee isaga kelimadii maaha. Yani Ciise abuurkiisa maaha kelimadii maaha, Ciise kelimadii maaha, waa kelimadu waa shay, waa amar Ilahay ka soo baxay, laakiin Ciise waa mirihii kelimaddaa ka timid wey. Kun marka la yidhi fayakuunu. Haddaba maadaama kalimatuhu idaafada ay macrifo ku yeelatay, waa jumalka ka daba dhacaya bacda almacaarifina waa axwaal wey. Saa darteed waa inaad dhahday alqaaha, xaal uu riday, ilaa Maryama, wa ruuxun, ruux wey, ruuxaasu minhu, min Allahi, ilahay xaggii ka ahaaday. Oo Maryama markii lala hadlayay oo faاtakhadat min duunihim xijaaban, aayaadihii lalahaa fii suurati Maryam noogu iman doona halkaa. Walaa taquluu halaatha, ha dhihina Ciisa ilaaha oo heydii baa ilaaha oo Ilaahay baa ilaaha, saddexdu waa sidaa ha dhihina. Ama ha dhihina dabcigii kaan maaragtay waxaa isbiirsaday kii insaaninimada iyo kii kale uluhiyada, ama laahuutiga iyo naasuutiga waxay dhihi jireen, intuba ka istaaga wey. Inama Allahu, Ilaahay, ilaahun, mid la caabudo wey, waaxidun oo keliya. Subxaanah, Rabbi hufnaantiisa, Ilahay wuu ka hufan yahay, wuu ka sarreeya. An yakuuna lahu walad, in uu ahaado Ilahay walad. Subxaanah, Ilaahay wuu ka sarreeyaa, wuu ka hufan yahay Rabbulcaalamiin an yakuuna lahu walad, inuu walad u ahaado, an yakuuna u ahaano lahu lilahi waladun, lahu ilahay waxaa u ahaaday wuxuusan walad ugu baahanayn, maa fi samaawaati cirarka wixii dhex ahaaday iyo wamaa fi lardi ardada wixii dhex ahaaday. Wakafaa billahi ilahay baana ku filan wakiilan mid la tala saarto. Haddaba badanaa maxaa walad loogu baahdaa? Waxa ku tara iyo markaa socon weyda garabka ha kaa qabta iyo ha ku biila iyo Ilahay. Fa ina lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi baa lasoo celcelinaya. Marka Ilahay subxana muxuu kaga baahan yahay marka mid in walad uu ka dhigtay Ciise un? Lan yastankifa kama santaagayo almasiixu Masiix an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon lilaahi, inuu Ilaahay addoon u ahaado arrinkaa mid iskala sarreeya maaha, kama santaagayo. Wala almalaa'ikatu malaa'igtii almuqarabuuna ee lasoo dhoweeyana iyagu markaa kama santaagayaan, kuwii markaa iskala weyn maaha in Ilahay subxana wa tacala addooma ay u ahaadaan. Wala almalaa'ikatu almuqarabuuna an yakunuu lilahi cabiidan, halkaa wey inay Ilaahay addooma u noqdaan iskalama sarreeyaan. Waman yastankif ruuxii ka santaaga can cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa wayastakbir iska weynaysiiya fasayaxshuruhum Ilahay wuu soo kulmin doonaa ilayhi xaggiisa intii ka ah jamiican idaylkood dhammaan, ama adigu tawcan oo karhan ama ogolow ama ha ogolaanina, halkaa baa lagu keenaya. Dadka way kala baxayaan marka. Fa ama aladiina maahan oo kuwii rumeeyey wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalada wanaagsan, fayuwafiihim Ilahay wuxuu u oofinayaa ujuurahum ajirkooda, wayaziiduhum Ilahay wuxuu u kordhinayaa min fadlihi fadligiisa xaggiisa. Wa ama aladiina soomaha kuwii iyagu istankafuu sanka taagay oo ma aragtay ka santaagay cibaadat Allahi jala wacalaa, wastakbaruu isweynaysiiyey, fayucadibuhum Ilahay subxaana wa tacala wuu cadaabayaa cadaaban cadaab buu cadaabayaa, cadaaban buu cadaabayaa jala wacalaa, cadaabkaasoo aliiman aad iyo aad u laxawiya. Walaa yajiduuna ma helayaan lahum iyaga xaggooda min duuni illahi Ilahay sokadii waliyan mid arrinkooda tawaliya, walaa nasiiran mid u gargaarana ma helayaan buu Rabbilcaalamiin yiri. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum maxaa idin yimid, burhaanun xuja idiin timid, burhaantaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Wa anzalnaa ilaykum waxaanu idiin soo dejinnay nuuran nuur baanu idiin soo dejinnay, nuurkaasoo mubiinan cad. Fa ama aladiina aamanuu kuwii rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, wactasamuu ku dhegay bihi billaahi Ilaahay qabsaday, fasayudkhiluhum Ilahay wuxuu gelin doonaa kuwaas mu'miniinta ah Ilaahayna ku dhegay fii raxmatin naxariis buu gelin doonaa, naxariistaasu minhu isagii xaggii ka ahaatay, wa fadlin dheeraad siinna wuu dhex dhigi doonaa oo Ilaahay baa ziyaaro siin doona. Wayahdiihim Ilahay wuu hanuuninaya ilayhi isaga intii ka ah siraatan wadda ayuu ku hanuuninaya, waddadaasoo mustaqiiman toosan, ee wahdiihim siraatan mustaqiiman ilayhi oo Ilahay xaggiisa u dhigtow. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Aayaddan waa aayaddii saddexaad fii suurati alnisa wa fi lqur'aani kakul. Qur-aanka saddex meel baa dhaxalka si faahfaahsan Ilahi subxana wa tacala ugaga warramay. Saddexda meelna waxay ku soo arooreen fi hadihi suura. Midoo way noo soo hormartay yuusiikum allah fii awlaadikum oo koowa. Tan labaad waxay ahayd walakum nisfu maa taraka aswaajukum oo laba ah. Tan waa ta saddexaad. Tan waxay ka hadlaysaa mas'ale laleeyahay alkalaala, oo iyadoo dulmara nagu soo martay fii suurati bilowga suuradda markii la marayay walakum la marayay bayna soo martay. Kalaalada markaan suuradeyno masalada intaynan guda gelin, kalaala waxaa lagu magacaabaa qofkan waalid iyo walad aanu lahayn, farac iyo asal ma laha. Bimacnaa waalidkii, aabihii iyo awowihii wixii intii ka sarraysaba waa ay dhinteen. Marka ay taagan tahay wuxuu isagu dhalay waxay sii dhaleenna ma jiraan, waa qof keligii marka taagan, yacni asalna ma jiro, waalid ma laha, walad isaga ka farcamana ma laha. Qofka sidaasoo kalea situation gaaru Ilahi subxana wa tacala tin masalatu lkalaala lagu magacaabaa. Haddii qofka marka uu dhintuu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay, qof sidaasoo kale hadduu dhinto wax walada aanu ka tegin, laakiin ay jirto gabar la dhalatay, yani mathalan hal gabar unbaa la dhalatay, xaaladaasoo kale waxay leedahay nisf bay leedahay, xoolihii waxay leedahay haaf bay leedahay qur-aan kuu sheegay. Isagana haddii ay dhimato xoolaheedoo dhan wuu dhaxlayaa. Waxaa shardiya inaanay walad aanay lahayn. Waladku laba miduu noqon karaa. Waladku hadduu yahay dhakar, lab hadduu yahay, isaga waxba kuma laha meesha, wiilkaa wax dhan isku fuuqsanaya. Haddii waladka ay mathalan ay unthaa tahay oo dhadig ay tahay, iyadoo marka intii ay lahayd unbay qaadanaysaa, wixii dhaxalkeeda ka soo harana isaga iskale. Xaaladaas waa sifada koowaad.
Haddaba Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi walahu ukhtun. Ukhtadan marka la sheegay, qofka waxaa la dhalan karta gabar ku aabba ku hooyo ah, waxaa la dhalan karta gabar ku aabba ah, waxaa la dhalan karta gabar ku hooyo ah. Halka kan marka ukhtadan la sheegay waa gabadha ku aabba isku aabba isku hooyo ay yihiin ama miday isku aabba yihiin bas, taasaa laga hadlaya. Tii ay isku hooyo ahaayeen laga hadli maayo. Marka walahu ukhtun uu leeyahay oo ah min abin wa um, oo isku aabba isku hooyo ay yihiin oo shaqiiq ah, shaqiiqa ah, amaba ukhtun min abin oo isku aabba yihiin keliya laga hadlay. Xaaladdaa waa xaaladda. Laakiin haddii ay tahay gabadha laga hadlaya miday isku hooyo yihiin haddii ay tahay, waxaana loo soo sheegay Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ma aragtay fii suurati isla suuraddan baa Ilahi subxana wa tacala uu ka soo hadlay. Wuxuu leeyay wain kaana rajulun yuurathu kalaalatan aw imra'a walahu akhun aw ukhtun. Qiradii Ibnu Mascuud waxay min um. Haddii waxa la dhashay wiil ku hooyo ah ama gabar ku hooyo ah haddii ay tahay, Ilah waa tanuu tilmaamay, xaggaasuu ku tilmaamay sudus inuu leeyahay. Fain kaanuu akthara min dalik fahum shurakaau fi thuluth, waa tan la yidhi. Aayaddaas waa laga soo hadlay. Marka ukhtadan meesha lagu sheegay waa tii ku aaba ku ooyaha aaba iyo hooyo ay wadaageen ama isku aabba ay ahaayeen. Hadday isku hooyo yihiin, halkaasaa lagu soo sheegay situationka: wain kana rajulu yuurathu kalaalatan walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus. Waa tan Qur-aanka uu soo yiri. Haddana xaalad kalea jirta. Marka haddii gabdhaha la dhashay ay laba in ka badan ay yihiin, saddex dalool dalool bay wadaagayaan. Xoolihii saddex baa loo qaybinaya, saddex dalool dalool bay wadaagayaan. Haddii waxa isaga la dhashay ay yihiin xawaashi un baanu ka hadlaynaa, ay yihiin wiilal iyo gabdho la dhashay haddii ay yihiinna, xukumkii waxaa imaanaya ah lidakri mithlu xadi lunthayeyni, wiilkii inuu qaadanayo labo, yani wiilkii inuu qaadanayo laba gabdhood intay qaataan inuu wiilkii qaadanayo. Haddii meesha maalan yani gabdhaha la siiyo maalan 100 iyo 100 haddii la siiyey, isagu wuxuu leeyahay 200 buu leeyahay. Halkaasoo kale wey. Halkaa marka xaaladahaasuu Ilahi subxana wa tacala inoo suuradaynaya. Yastaftuunaka, way kaa jawaab dalbayaan. Qul waxaa tidhahdaa Allah Ilaahay baa yuftiikum idinkaga jawaabaya fi lkalaalati, fi sha'ni alkalaala, masaladii kalaalada ahaydoo iyadoo la xiriirtay qof aan waalid iyo walad lahayn, meeluu ka soo jeedo. Ilan bini aadamku saddex baad adigu ku dhardhaarsan tahay nolol ahaan: ama asal baad leedahay halkaad ka soo jeedo, aabba iyo awow wixii ka sareeya, ama waxaad leedahay farac baad leedahay, adiga waxaad dhashay iyo waxay sii dhaleen, ama xawaashi baa le wixii adiga kula dhashay. Marka halka kan masalatu alkalaala iyadu garba waxay leedahay xawaashi unbuu leedahay. Xawaashidaa ha noqoto marka gabar la dhalata ha noqoto, ama wiil la dhaqda ha noqdo, la dhashay ha noqdo qofka laga hadlaya, ama gabdha la dhashay ha noqdeen, ama wiilal iyo gabdha la dhashay ha noqdeen, inta unbay suuraddu marka ama aayaddu ay ka hadashay. Ilahay marka isaga hadlaya wuxuu yidhi in imru'un halaka, ay in halaka hadduu dhinto, imru'un ruux halaka uu dhinto. Halaka marka waa halaagsamay maaha tii halaaga oo baaska sheegaysa, waa dhimashada wey. Halaka halikun bay dhahaan nimanka faradiyiinta marka ay noo suuradeen dhaxalka iyo masaa-ishiisa. Halaka halikun, mid baa dhinta wey. In imru'un halaka, in halaka hadduu dhinto, imru'un ruux halaka uu dhinto, laysa lahu xaal aanu u ahaan ruuxa isaga waladun walad, ama halaka hadduu dhinto dheh, laysa lahu iyadoo aanu u ahaanin waladun walad, walahu walaa waalidunna way ku jirtaa hadda ogow. Yani bimacnaa ilan isagu waalidka markaa ma noolaa laga wadaa. Marka walahu uu leeyahay ukhtun, uu leeyahay gabar la dhalatay oo min abin wa umin, aabba iyo hooyo ay wadaagaan, aw min abin isku aabba ay yihiin. Taqdiirka waa daruuri, maxaa yeelay aayaddu dhanka kale lanagu soo sheegay. Falahaa waxay leedahay gabadha iyada ah nisfu maa shay barkii bay leedahay taraka uu ka tegay, haaf bay la tegaysaa, inta kalena dadkii lahaabaa iskale. Wa huwa isaguna yarisu wuu dhexlaya haa iyadiibuu dhexlaya wax alla waxay ka tagtay, in lam yakun lahaa haddaanay lahayn waladun waxay dhashay, haddaanay wax owlaada aanay lahayn, xoolihii oo dhan isagaa la wareegaya. Laakiin waxa ay dhashay hadduu wiil yahana waxba kuma laha, wiilkaa la wareegaya. Haddii waxa ay dhashay ay gabar ay tahana, intayday qaadanaysa, wixii ka soo haray buu isna qaadanaya. Fa in kaanataa haddii ay yihiin marka gabdhaha la dhashay ninka kan ee dhintay ee kalaalada ah ithnatayni, laba gabdhood baa la dhashay, falahumaa waxay leeyihin athuluthaani, saddex dalool dalool bay leeyihiin, mimaa kii xaggii bay ka leeyihiin, yani thuluthaani aan uga jeeda, thuluth aan dhihin, thuluthaani saddex dalool, laba dalool bay leeyihiin aan dhehe, afkaa iga dafe. Fa in kaanataa haddii ay yihiin ithnatayni laba, falahumaa waxay leeyihin athuluthaani bay leeyihin, saddex dalool, laba dalool wey, hal dalool maa, laba dalool bay leeyihiin, mimaa kii xaggii bay ka leeyihiin taraka markaa uu ka tegey. Wa in kaanuu haddii ay yihiin kuwa la dhashay ikhwatan walaalo, ka bedelo rijaalan iyo wanisaa'an, rag iyo dumar isugu jira wey. Ikhwatan walaalo, rijaalan rag ah Iyo wanisaa'an dumara isugu jiro, falidakari kii labka ahaa wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig intay qaadan lahaayeen buu isagu leeyahay. Yubayin Allahu, ilahay wuu caddaynaya, lakum idinku idiin caddaynaya axkaamtii, an tadiluu lianlaa tadiluu, si aydan u lumina buu Ilahay subxana wa tacala idinkugu caddaynaya. Wallahu ilahay bikulli shayin, shay walbaba, caliimun allihii ku cilmi badan weeye. Wabillahi towfiiq.